War iid wanaagsan, waa jenaraalka ree Hiiraan. Barnaamijku laba qodob uu daaran yahay, warka isma saarnaanee waa kala tuuraa. Marka page-ka Ceel Qooxle TV follow-da ku soo dhooba, xaggaasaa loo guuro horta. Cabdulla Jaliilna follow waa soo dhihi kartiin, YouTube-ka janaalka ree Hiiraanna subscribe waa soo dhihi kartiin. Labadii qodoboon dadka uga digi jiray ayagaa hadda ku soo dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad, habartii iyo mudulooda meel bannaan iskaga hor yimid. Waxaa la yidhi yaa Hiraabe hey, yaa Hiraabe hey, yaa Hiraabe. Haddaad maqasho Habar Gidir, xaalku waa ku xun yahay. Yaa Irire hey, yaa Irire hey, yaa Irire haddaad maqashane, Isaaq xaalku waa ku xun yahay layidhi. Soomaaliya wax walbay mar hore ka sii hadashay mogtaa, dadku waa isdaalina. Iid wanaagsan mar labaad. Qodobka koowaad oo ah, war been adinku naftiinna hoo sheeginahe, xataa dadka kale u sheega. Iyo qabyaalad haddaa adii samaysa, cidkaaga fatuxun ma leh. Shirkaddii Hormuud ee argagixisada caalamiga ahayd ee ilaa iyo 2000 magaca laga bedelayo caalamka ku dhegaya inta la arkay xilligaas Albarakaat ahaa jirta. Annagu kooxda khawaariijta markaan la diriraynay dhibaatada Hormuud leedahan soo aragnay, laakiin dad badana qabyaalad ku difaaci jiraan. Waxay dhihi jireen shirkad waa shirkad Soomaaliyeed, waa ganacsi. Isla ayagii hadda idaacadaha taagana waxay leeyihiin dhibkana soo gaaray Hormuuda ka mas-uulay leeyihiin. Annagu shalay markaan arkaynay khawaariijtaan la diriraynay, xilligaas dadku khawaariijta lama wada dirirsanayno, Hormuud in layska qaqabsanayo u malaynayaan xoogaa shaatiga qabyaaladda u tolnaay dadka. Hormuud weerarkii ka dhacay Budbud ee hubka looga soo tegey kaalin libaax lehay ku lahayd. Afkaa la furtay marka, Hormuud hana laga qabto, Hormuud hana laga qabto, yaa muslina, yaa muslina. Isla isigaana shalay wuxuu lahay Hormuud hala dhaafo. Dabageedaa ka hadlay hadda ka hor tardo wuxuu arkuu ka hadlay. Ninkaasu nin siyaasi ahay, Hiiraan dagaale xirkaa goostaa ka socday, waa duminaha yiri hadday waxaan ka bedeli wayso. Kabageedow, kabageedow, hooleygaana ugu horrey, odagaan xumaa haddii irirka wada ugu horrey. Shirkadda ma taaba kartid, qabiiluu ku difaacay, qabiilaad ku difaacay, laakiin adiga ku dilay ma ogid. Waxaanu qabiil ma taqaano, waa group argagixisa, groupaa la yidhaahdaa, qabiil ma laha, laakiin adigu qabiilaa u malaynaysa. Baashaan waa magac meel walbay ku taallo kambanigaas dadka joogaa leh, laakiin waa lagu wada midaysan yahay mogta. Dabageed waxaa ku xigay Jalalaqsi ood ogeedeen oo inta niman dhallinyaro ahay oo ka shaqaynaya intay dagaal galeen iji ka dhacay aa shaqadii laga wada eriyaa. Layidhi shabaabaa idiin baahan, iska soo dhaqa, kadib aa shirkadda ka shaqaynaysiin. Nuurdheer waa kii shiri jiray qabtay, dadaa ka daba qufacay shirkadda, xaa laga rabaa, xaa laga rabaa, xaa laga rabaa. Hadda markay qadkii damisay oo Budbud hubkii lagu rartay, kuwii shalay faraqa nagu dheganay maanta waxay leeyihiin Xawaadlow xaal qaata, balaayada hortaa inaad aragteen Hormuud inaad dagaalka khawaariij kula jirtaan qayb ku leedahay ma ogeyn, annagay haddana baabi'isay hubkaa inay khawaariij u rartay, taleefanaday naga damisay ay leeyihiin. Marka anuu kulahay marka been isku sheegine, runtaa la iskugu yimaada. Taasaa horta ka mid ah. Qabyaaladuna aday wax kuu dhimaysaa, dadka aday kaa reebay, dad waxba ugama dhimi kartid. Hormuud intay joogto lama nasanayo. Hadalkaa janaalka ree Hiiraan saddexdii sano oo lasoo dhaafay waa lahaa, haddana waa ku leeyahay shirkadaas nimankaanu ayagaa iska leh. Dekedda Muqdishoay maamushaa oo taraaggii Muqdisho daabul ka noqonaya dekeddeeda. Waa inuu Hormuud soo afgarto, khawaariijtana akoonka wax ugu shuba. Hadduu diida ninkaas gurigaa lagala baxaa, hadduu rabo Villa Soomaaliya ha deganaado. Marka Hormuud furayaasheeda ilaa dowladda Soomaaliya la wareegayso ay wasaaradda isgaarsiinta hoos tegi doonaan, qayb Hormuud difaacdo iyo qayb Hormuud laaysay dadku kala noqon doonaan. Qodobkaas waa ka baxay. Qodobka labaad waxaa weeye, war horta beydkan soo kala kiciya hana fiirinee, waaba TV-ga dhanoo caalamiga oo lagu guuray. Qodobka labaad waxaa waaye, yaa Hiraabahe, yaa Hiraabahe haddaad maqasho xaalku Habargidiroo jiquya. Yaa Irirehe, yaa Irirehe, yaa Irire haddaad maqashane xaalku Isaaqu jiquya. Waxaa xalay baraha bulshada qabsaday nin Abgaala oo Wacaysle ah oo sida la sheegay Cali Gaaf ahaa oo garoonka ka shaqaynaya. Habartii waa soo ilaalaysatay. Habartu waayahan dambe waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo Dagaal warbaahineed iyo dhaqaale aruurin ay ku jirtaa mogta. Waa kuwa cimro wada aaday macala kuwa yuutuubarado wixii inta faraqa lagu shabta xagga iyadoo maraca cad la xiran yahay laga soo xijinayo mogta. Sheekhna waa weydiiyeen, ogow. Sheekhay waxay yidhaheen, sheekhow, haddii lacag la dhaca ma lagu xiji karaa? Sheekhaas waa wada dhegaysateen. Wuxuu yidhi waa lagu xiji karaa oo xijka waa kaa ansaxma, laakiin lacagtiyaa lagugu lehu yidhi. Waa qoor isku gelin xataa culummadu qayb ku leedahayo la fududaynaayo dhaca ina nin walba meesha waxyaalin intuu soo dhaca uu ku xijiye fududaynaysaa. Sheekhu xataa inuu si kale warku u dhigay ahayd naftirkeedu. Haddii la yidhi hadhow deynka iska bixi oo hadda xataa meeshaan la dhisaayo oo xayaad maarkeedii haddii inta la taga lasoo rarto lagu xijiyo hadhow deynaana lagu leeyahay la yidhaahdo dhiciyo la fududeey waa mogta. Dabcan sheekhu inuu habargidinayo waa dhici kartaa. Nimayawa marke sheekadan horta siyaasadda Soomaaliya ee yaa hiraabe yaa hiraabe hal qolo xaalku ku xun yahay meesha usoo biyo shubanaysa waxay tahay ciddaan horto waxooda warbaahin iyo problem iyay ku dhex wadaan. Ayagu kaarkooda waa gubeen. Adduunka credit kaarka markuu qofku iska gubo oo black list lagu daro meel uu deyn ka qaadan karo ma jirto qofkaas. Black list wax la yidhaaha jiro adduunka markii aa ama baawur deynsato ama aa guri deynsato ama aa lacag banki ka deynsato. Soomaaliya kale hadda dowlad kama jirta, laakiin dowladaha caalamka qofka shaqeeyo bishii lacag badan soo gasho haddii uu bangi statementigiisa iyo sharciyadiisa iyo uu keeno oo wax deynto waxay rabaan ha noqdaan oo deyntii bixin, black list yaa la geliyaa. Intuu nool yahay meel wax kama deyma karo weligiis iyo allihiis. Marka laakiin qofkaasu qof kalou yaqaano, nin yahow adigu bishii adaan lacagta ku siine adigu iisoo qaad wuu dhihi karaa heshiis. Tusaale ahaan haddaad saaxiibkay taho adiga kaarkaada gubto oo i tiraahdo warniyow jenaraalow bil kasta lacagtaan ku siina odayaashaanaan iga damiin ah cidna ma ogaanaysa deynka adigu soo qaado wixii markaa soo qaado waxaas iyo waxaasaan rabaa gurigaa iisoo qaadaa tiriba gurigaani iisoo qaad bisha adaan lacagta ku siine adigana ha kaa jartaana tiri shirkaddu moogta. Waxaa jirta marka ciddaan kaarkay iska gubeen. Markay iska gubeen waxay dhaheen ciddan mudulooda kaarkooda deyn waa lagu qaadan karaa xukunka besaa ka maqana aan ku deyn qaadanno dhiiqadan ku jirnana aan gelinno. Wixii marka hadhow dadkii way fahmaan haddaa aragtid adoo meeshii joogtid, laakiin wixii lagaa wada qaatoo hayo dekadii, aaliboorkii, nabad sugiddii, saldhigyadii degmooyinka oo dhan wixii oo dhan lagaa qaadaa. Haddana adiga ninkii inta baxay Soomaali tegey kasoo deyn qaado codkii ka keenay aad tahay waa problem. Ciddaan ka arka waxaa ka gubay adduunka waxayna shaqo ku leen xataa waa sheegtaan. Nukleerkii Maraykanka ayagaa sameeyey, Jabaan ayagaa ku dhuftay, Saadaam Xuseen ayagaa dilay, Ilaahay kuuma diiday Cumar Albashiir ayagaa xiray, madaxweynihii Liibiya ayagaa soo xiray, Itoobiyaankii Baydhabo lagu qarxi jiray ayagaa ka dambeeyey, diyaaraddii wariyaasha Maraykanka waddada Muqdisho kusoo dhici jirta ayagaa soo riday. Kaarka marka saasuu ku gubtaa adduunkiina kaarkaadu waa ka guban yahay, Soomaalidana waa ka guban yahay. Waxay ku leeyihiin biyo baxadii soo bixi jirtay 2006dii magaalada Beledweyne annagaa webiga soo faruurnay. Xataa waa ku dhaca wixii dhacoo dhan nimanka ayagaa iskale moogta. Dhulgariirkii Turki ka dhaca annagaa ka dambaynay, saasay leeyihiin. Marka credit kaarku waa gubtay. Credit kaarku markuu gubtay nimanka mudulada waxaa la yidhi marka kaarkiinaan wada isticmaalayna aan wada isticmaalna. Markii la yidhi marka oo adiga nin deyn usoo qaada deynka inuu bixinayn markaad aragto adaa lagaa rabaa intuuna kaarku kaa guban inaad deyntii iska bixiso, ninkaana qaab kale waxaad uga raadsatid. Laakiin haddaa asigii ka sugto isla adigana black listigaa gele. Waa laisku horyimid marka xalay. War waxaa la yidhi Muuse Suudi Yalaxow 21 buu sheegaya bishii hore, ma halkii aaliboorka loo soo dhigtay waa marka sheekadan ila meeraysaa la yidhi ha iska socoto qab qab qab. Tartankii Ramadaanka xataa waa arkaysa laba xaafadaa la isku soo reebay, TV-gu fadhiyey ninkii qalay oo qaybiyo ahaa. Marka waxaan ta mar hore calculator qaadanay isku soo dardarnay minus ka soo dhahnay aan aragnay waa meesha u socotay iska socoto. Waxaa la yidhi nimankan ayaga horumar kama maqno, dowladnimo kama maqno, kursiga filada hadday helaan wax kale kama maqno. Annagu laakiin aan uga sheekayno libaaxyo ayagu dowladnimadayay wax ku yeelan, laakiin ha soo dhiciyaal ha noqdaan. Xasan waa loo tagaa habeenkii marka la sheekaysana oo la casheeyo waa la leeyahay Xasan si fiican noo dhegeysa, haye si aad barra annagaa bixinay, adiga ayaantii hore inaad soo noqon annagaa ka shaqaynay, Farmaajo annagaa bixinay, haddana waa ku ridaynaa kursiga bes ku fadhi, waxbana ku melihi dowladnimada. Haddaad taas diiddo Saadaam Xuseen 2003dii Iraaq wixii dumiyey annaga ahay, Kuwait wixii ku duulayna annaga ahayn. Maraykanka inta nuclear samaynaa Jabaan ku dhufanay uga sheekeeyeen Xasan. Ilmo yaroo TV loo shiday camal wuu iska aqbalaa. Marka wuxuu isleeyahay haddaa wax ka sheegtid ama wax u diidid amay ku bixiyaan. Marka asiga naftarkiisu Xasan wuu fahmi layaa waxaa iska sheegasho beena nimanka inayna Iraaq tigin, Saadaam Xuseen tigin, Siyaad Barre ayagu aysan bixin ay dadka daba socdoona meesha laga gudbay ay bililiqaysan jireen. In keliya sheegasho beenoo afkaahoo cagajugleyna ay tahay waa fahmi la'ayaa. Marka Xasan waa howl kuu taal, waa kaarkaan lugubay kaadayaan lagu dirin. Dowladnimadu siday ku socon karto ku wadniyo. Laakiin haddii lagu yidhahdo Sadaam Xuseenaan dilnee waa ku ridaynaa, wax ka jira male, waa beenaalayaal, beenaalayaal waaye. Dadkan faankoodii waxaas iska dhaaf. Shabaabaa canshuur iga qaada, Sadaam Xuseen anaa soo dilay, isma qabatee. Waa qof TV-ga tago wuxuu raba iskaga hadlayay kuu cagajuglayn.